Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamij gaara oon ku eegayno taariikhda seegashada magaalada taariikhiga ee Saylac. Sida laga warqabo, waxaa maalmahan socda xasarado ay aloosayaan beesha Gadabuursi oo ay sheeganayaan magaalada Saylac. Haddaba halkay taariikhdaasi ka imatay? Sideese ay magaalada Saylac ku degeen dadkaasi oo deegaankoogu u jiro 160 kilomitir? Magaalada Saylacna waxaa loo sii maraa dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu ka wareysan doonaa Mudane Mahdi Xasan oo isagu dhulkaasi wax badan ka og, taariikhdaasina wax nooga sheegi doonaa sheegashadaasi ay sheeganayaan. See ayay ku yimaadeen reerkaasi?
Bismiillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay, weriye Xasan. Waxaa weeyaan horta waxaa jirta, maad aragtaanay, dadku waa dad Ilaahay deegaanka ku beeray oo iska deganaa oo Ciise weeyaan, oo dad iska deganaa oo iska lahaa way ahayd oo kaga soo haray 100 dowladood. Laakiin waxay ahaan dad xoolo dhaqataa oo xoolaha raac jira. Marka waxaa jirtay, waa kay dee Soomaaliya ay burburtay ee dowladdii Soomaaliya ay SNM islaayeen. Markay isku dhaceen, Gadabuursigu wuxuu ahaa reerka dabadhilifka ahee basaasa SNMta. Dagaalkii kadib markay SNM ay Somaliland qabsatay ee gooni baan u go-aynaa dee dowlad Somaliland ee lagu heshiiyey, raggii godobta galay iyo dhalinyartii godobta gashay ee basaasiinta ahayd way baxsadeen oo ilaa iyo Jabuuti iyo xadka halkaa ka geli jireen. Markaa baabuur waxaa jiraysay baabuurtan dhigadheeraha ee raashinka iyo qaadaba badeecadaha kala gudbin jirtay Jabuuti iyo ilaa Boorame iyo Hargeysa. Laba waday ka galeen reerkani, maad aragtaanay, Saylac. Waxay ka galeen wadadani, waxay horta ka galeen Saylac, waxay ka galeen wadadani xeebta marta ee Ceelgaal maraysa ee halkaa ka gudbaysa. Baabuurta dhigadheerahabay soo raaci jireen iyagoo baxsiya ambooleysa oo shaqo tegaya oo Jabuuti ha u shaqo tegtid leh. Markaa magaca reer Ciise ah bay ku socon jireen. Mamaasan iyo mamaasan bay ahaayeen, amba badalaxaan ha sheegtaan amba bafuur laba ha sheegtaane, kolkay xeebtaa marayaan ay Jabuuti ku socdaan mamaasan bay ahaayeen. Oy dee kuwaa xeebta yaalli ay aqoon isku lahaayeen, ambooleyso dee ay reer abtiba isku yihiin oy ay aada u yaqaaniin, maad aragtaan, ay abtirsiintoodii wax. Jabuutina dowlad xadkeygu xidhan yahay bay ahayd. Markaa dadkii baabuurtaa raacayay ee amba shaqo tegaya amba baxsiga ahaayee SNM ka baxsaday ee basaaska ahaayee Isaaq basaaska ku ahaayee dilayay ayaa markii SNM ay wadanka qabsatay dee baxsaday oo godobtii ay gelayeen bay dee ka baxsanayeen. Wadadaabay ku arkeen Saylac horta. Wadadaabay baabuurta ay ku marayaan bay ku arkeen. Meherado yar bay ku furteen oo sahanka halkaabay horta ku degeen Saylac oo imikadan ay ahayd. Dadkan meesha deegaanka iska leyna xoolo dhaqatu ahaayoo in yarba magaalada taallay oo markaa baayac mushtariya wax Ciisuuna markaa magaalooyinba ma darayn jirin. Sidiibaa dee waa dad isdhalay, waa wiilkii gabadhii iyo waa gabadhii gabadhu dhashay uun ay maqaaxyo yar uga furteen. Abtiyaaladood baa dee ku gadaanaayoo cidina lama hadli jirin. Ceelgaal iyo dhulkan kaleeta iyada maba jirinba markaa sayniba dee kama oleyne, laakiin Saylac meelay ku gaban karaan bay ahayd. Markay Low iyo Cadda joogaan, ay inta dhaaftay Saylac ama inta degtamaan, inta Low iyo Cadda markay joogaanna iyagoo mamaasanay ka gelayeen. Wadada kaley ka galeen Jabuuti. Iminka Jabuuti reerka ay baayac mushtar badan buu kuleeyahay oo uu ku ballaadhan yahay. Hadday abaal leeyihiin, Ciise waxba u taray reerkan, jiritaankoogaba isagaa leh. Laakiin godob bay ka galeen dadkii la yaalay ee Isaaqii iyo Ciisihiiba. Kolkii dambe Isaaqna haray uga galeen, kolkii dambena Ciisihii bay ku galeen. Markay xaggan Dawanle ka galayaan ay Galiilo joogaanna reer Geedi bay ahaayeen. Islaan kale haatay baa daacad ahaydoo markay reer Geedi sheegtaan ay reer Yaalan ka amba reer Guuleed baan kasi ay abtirsiintii dhameeyaan ee la yidhaa halkeed ka geli jirt, halkeed deganayd ood ka imatay? Islaam baa tiri, magac bixisoo tiri, "Hooye, maxay beeni qaban? Booramaan ka imide." Marka iyagoo reer Geedi bay Galiile ka gelayeen, ay ciidanka Galiile ku dhaafi jireen. Iyagoo mamaasanana xagga Looya Cadday ka geli jireen.
Waa waddadii ay sii marayeen hejadiyaraaye ka dhisnaa. Waxaana ay dee maad aragtaane waa dad isdhale, amba abtigood ha u tegaan, amba maad aragtaane amba reer maciidood ha u tegaane, ayay magaalooyinka yar ay ku degeen. Dee waa dad isdhale, maa la dareerinayaa. Siday u ahaayeen ayay maad aragtay xadaarad kale imatay. Dowladdii Somaliland baa dee dowlad noqotay oo isdhistay oo maad aragtaane saami qaybsi baa la samayn baa layidhi, gobol Awdal la wala yidhaah ayay noqotay, yaa layskaga dhigay. Ciisuu ma danayn jirin haddaba, mana xasradayn jirin, deegaankiisana u haystay, dowladdaana ma danayn jirin, mana xasradayn jirin. Wixii la siiyaa kursi ana uu qaadan jiray, ku qancin jiray. Haddaan waxba la siina nabadaaba ku ahaa iyagu. Laakiin xasradoodii markii laga yaabay baa gobolkii Awdal oo ilaa iyo markaa kasoo bilaabmayda ilaa Low iyo Caddo ilaa Boorama halkaa ku dhammaanayay iyo iyagii mas-uuliyadoodiiba lagu wareejiyey, maadaama Ciisuhu uu iska ahaa dad aan hadlaynin oo iska iimaan qaba. Xeerkan Ciisaha laguu sheegayna waxaa ku jirta Ciise dhulma kale le, xitaa Ciisaha uni kuma noole, iyagaa ku noolaa xeerka Ciisaha. Samaroonku uu ku noolaa xeerka Ciisaha. Nin Samaroona reer Ciisaha haddii lagu dul taabto xeerka Ciisaha qabanayay. Nin Samaroonahoo reer Ciisaha dhex la yaalina waxay xeerkaay unbuu ku noolaa, saami qaybsigaa xeerka unbuu la lahaa. Haddaba sheegashadan Saylac waxa weeyaan waa intii SNM ay dhulka qabsatay iyo wixii kasoo dambeeyo weeyaan. Waa dadkii godobta galay ee ilaa iyo Lowi Cadday halkaaye mamaasan baanahay reerkan ay haystaan, reerahan iminka ay ku kacsan haystaan. Markii dambena adigii ogaaday waxay reer Geedina kala dhex maray. Jabuutina sidaabay ku galeen. Kuwan Jabuuti joogo waxa weeyaan waxay ku kala qoran yihiin reeraha Mamaasan iyo waxay ku kala qoran yihiin reer Geedi iyo reer Kuuri iyo Ciise bay ku kala qoran yihiin. Qof qof baa malaha la arki karaa. Hadduu ciidan galay Jabuutiyana waa nin reer hebel oo Ciisa. Marka waxa weeye baamisir ballaadhan bay dee ka samaysteen. Ma dadkii abtiga inan ciyaalkii abtigabad caymadeen dadku. Haddaba sidanay ahayd sheegashadan Saylacna waa wax imika intan maad aragtaanay Siril gobol laga sameeyey ee la yidhi warday reerkan maad aragtaanay aan siina isagana gobol la yidhi ayay sheegashadan imatay. Dhibaatada u weynee socotayna waxa weeye wax run u kala sheega dadkan baan jirin. Awoodda dowladda Somaliland way ku filan tahay inay cid kastaba sharciga ku sugto, ciidanna way ku filanna way haysataa. Haddii iminka laba qof ay isku dhacdo oo kii gardarnaa iyo kii gar laga gardarnaaba la yidhaaho warba kala joogsada horta, haye ha la yidhaha kala joogsada ee kumaa gardarantee, labadiinuba waad khaldantiina kala joogsada, ma ay noqonaysaa? In laga dhexaysiiye maaha xaragada dadka, in dhan mida laga joogsado weeyaan. Ninka Saylac maanta xeerka Ciisaha war 19 ogaas baa lagu caleema saaray Saylaci. Hadda ka hor may ka hadli jireen? Taariikhdan aan kaaga sheekaynaya, Xasanow, cid doonta la wadaag, oday kastoo meel kasta joogana la wadaag. Hadda ka hor waxay uga hadlayn marti inay yihiin bay ogaayeen tee, marti inay yihiin ayay ogaayeen moogta.
Maxaa libinta siiyey maanta?
Waxa libinta siiyey waa loo sii laandaayey oo reerkan iska xishoonaya Ciise ee wixii ay yidhaahiinba warba looga daaya leh ee xeer qabanaya, xakamaynaya ummadii Soomaaliyeed oo dhanba xeer isagu qabanaya samaystay ayaa siduu uga xishoonayaba iyagiina u arkeen dhibaato kaleeto doqonnimo oo wax walba inay iyagu leeyihiin ayay u arkeen. Waa kii shalay ku galay reegeedii Jabuuti. Waxa maanta qolkii halkaa laga soo masruufaya Jabuuti weeyaan waxa Boorama ka baqbaqlaynaya, waxa laga masruufayna waa Jabuuti. Wuxuu haystaa ka libinta siiye Ismaaciil Cumar ee kuraas Jabuuti ka siiyey. Iska daa iyagoo marti ahoo reegeedii baanahay ku galay oo mamaasan baanahay ku galay ayuu Ismaaciil siiyey kuraas iyo libin oo aqoon-yahano u sameeyey oo gurubyo u sameeyey oo uu dhisay. Soomaalida kaleetee burburtay kalkaa kala sinaayeen. Iminkana waxay haystaan xasradaynayaan waa Ismaaciil. Waa la arkaa dhibaatada ugu weyn halkay ka taagan tahay, laakiin waxaa laleeyahay labada reer hal may waasheen, may kala joogsadeen. Dee may noqonaysaa sidaa? Hadduu Ciise maanta Boorame tagu yidhaa anaa le Boorame ee Samaroon ha igaba tego, sow dhibaatadeeda maaha? Hadduu yidhaa Hargeysa cidba kuma arki karee anaa leh, cidna waxba kuma samayn karta Ciise hadduu yidhaa, soo xaraga maaha? Haddii laga dhexaysiiye ka waran oo war Ciise iyo Isaaq u kala joogsada Hargeysa, labadiinuba kala joogsada la yidhaa, soo xaraga maaha? War Ciise joogso in la yidhaa baa dee waajibate. Bar Boorama hadduu Ciise doomo damcana, war Ciise joogso in la yidhaa, Samaroon adigu bal yar joog, annagana sug, war Ciise xaragaad leedahay ee joogso in la yidhaa baa waajiba.
Sidaa oo kale inaa Saylac maanta ka hadalkayga in dad laga dhexaysiiyaaba xaaraana. Marka waxaan u sheegayaa beelweynta Ciise, arrinta Saylac waa dhabar, waa qadiyad. 19 ogaas taaladooda taalla. Waxaa yaallaa waa halkii waa la buuri lagu dilay, waa halkii lagu dhintay. Wardee dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, haddii maad aragtaanay uu ninka 150 60 kilomitir u jiro, haddii bal iminka iyagay u daran tahay tani, hadda iyagay u daran tahay. Waxaan u malaynaya inay xornimo imanayso, maad aragtaanay wax kale ka duulaya Ciisaha. Waayo maanta hadduu dagaal dhaco, dee Jabuuti gali maayaan iyagu, Jabuuti gali maayaan, kana soo bixi maayaan. Jabhadayn in loo galo oo dam laga siiyaa dhici. Waar intay dhibaatada ay dhicin, reerka hadduu ka waantoobi waayey dhibaatadan, waxa weeyaan waa dalku doon. Reerkan aamusanna ha ka kaca jiifka oo danihiisa ha garto oo ha tashado oo talaha iskugu yimaado oo wixii maad aragtaane xeerkiisu uu u baneeyey ha ku dhaqmo. Xeerkii weligiiba kusoo jirayay, Ciise wuxuu yaqaanay dal ma kala leh. Sidaa unbay Soomaalida dhex taallina dal uga lahayn, way iska dhex soconaysay, dadku iska dhex socon jiray. Shalay bay hayday, hooye maxay bayna qabaan, Booramaan ka imide. Islaantii ugu daacadsanayd baa tiri. Kolkay ka xishootay inay been sheegtay, tiraahdo hibla Dambal baan ka imid, ambo buurtan agtene gerigo-an baan ka imiday, ay tiraa, ay ka xishootay. Eley ma Ilaah baa ku ogaal waxaad ka imatay gerigo? May hooye, maxay bayna qabaan, Booramaan ka imiday, iyadoo dee kolkaa Ciise sheeganaysa. Ma garatay arrinta Saylac? Haddaad Xasan ay weydiisay, waa sidaas. Ciisena waxaan leeyahay, war hala tashado, hala tashado, hala tashado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mahdi Xasan oo nooga waramayay xaaladda Saylac ay ku degeen beesha Gadabuursi, oo uu sheegay inay gaadhi ka dhaadhaceen, islamarkaasina ay maqaaxiyeer ka furteen, iyagoo ujeedkooga guudna markii hore u ahaa sidii ay Jabuuti u geli lahaayeen. Laba wadana Jabuuti kasoo geli jiray waa wadada Saylac, oo markay galayaan Jabuuti ay sheegan jireen inay mamaasan yihiin, halka marka ay Dawanla ka galayaanna ay sheegan jireen inay yihiin reer Geedi, taasoo ay ku baxday mahmaadii lahayd "Beeni maxay qaban, Bowramaan ka yimidee." Barnaamijkeenni intaas.